Waxaa jiri jiray nin cir weyn. Ninkaas waxaa laga bartay meelo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaalida. Wuxuu gaaray heer marka magaciisa la maqlo laga wada nixi jiray. Waxyaalaha aadka loogu bartayna waxaa ka mid ahaa socod badni. Taas waxaana ugu wacnaa inuu dadka baryo mooyee cuntada reerkiisa baan inaba ku fillayn. Maalin maalmaha ka mid ah baa ninkii cirka weynaa oo socdaalihi wuxuu soo maray kuna hoyday nin deeqsinimada aad caan ugu ahaa. Markaas baa deeqsigii ninkan aqoon buu u lahaa darteed wuxuu u sooray si wanaagsan, wuxuuna u keenay cunto afar nin deeqda, isagoo ugu talagalay inuu layn waayo ama inuu dhammayn waayo. Dabadeed ninkii cirka weynaa ama martigii cirka weynaa wuxuu dhammaystay dhammaan cuntadii loo keenay oo idil. Martigii cirka weynaa oo fadhiya geedkii lagu sooray hoostiisa, dhammaan cuntadiina dhammaystay baa waxaa u yimi ninkii deeqsiga ahaa, martina sooray isaga. Waa la iswaraystay oo la sheekaystay. Haddii ninkii deeqsiga ahaa oo wax marti qaadeen uu weydiiyey martigii cirka weynaa, xageed ku socotaa ama dhinaceebaad u jeedaa? Wuxuu u sheegay sida tan. Wuxuu yidhi, waxaan u socdaa nin daawo dhaqameedka aada ugu dheereeya oo beryaha kanba xanuun ba'an baan ka cabanayaa. Wuxuu yidhi, niyow sidee laguu hayaa? Wuxuu yidhi, waxaa la ii hayaa niyow dhinaca calooshabaa cilada iga haysataa, cunto badan ma cuni karo, cuntaduna iiba dhadhami mayso, ama teedkuna waaba iga xiran yahay. Ninkii deeqsiga ahaa oo ninka cirka weyn marti qaaday baa wuxuu yidhi, walaalow khayr Alla ha ku siiye, markaad ninkaas ka soo noqotid oo uu ku soo daaweeyo, daawadaaduna kuu soo dhammaato, fadlan ha isoo marin. Ama waxaana la sheegaa inay meesha ay oraahda ku baxday ha isoo marin adoo martiya ay tahay halkaas oo ninkaas uu ku yiri ninkii cirka weynaa, walaalow ha isoo marin adigoo martiya ama adigoo dib laguu soo daweeyey oo sida tan ka cir weyn ha isoo marin. Ilaa cunadii afartan nin deeqaysay buu keligiis cunay, welina wuxuu kasii cabanayaa in ciladii caloosha ka haysato.